Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormaray xarumaha CID da, akademiyada booliska Jenaraal Kaahiye iyo dekeda magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen abaaruhu. Huburuursi iyo sidoo kale kacdoon ayaa ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Xamaas ee dalka Falastiin ayaa waxa ay daldashay rag lagu eedeeyey ama ku tuhunsanaa inay la shaqeeyaan Israel. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatanna wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarumaha CID da, akademiyada booliska Jenaraal Kaahiye iyo magaalada iyo dekeda magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Sayid Cumar.
Mudane wasiir, ku soo dhawaa akademiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada diyaar u ah koox ka tirsan baadida booliiska Soomaaliyeed iyo laba horimood oo dhiboowa ugu jira akademiyada tababarka. Iyo ogolow inaa dhaqaajiyo, mudane wasiir.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa kormeeray akademiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, xarunta baarista dembiyada ee CID da iyo fadhiyada ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo kormeerka ay ku helinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa salaan sharaf ka qaatay laba horimood oo dhibo uga socday akademiyada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee Jenaraal Kaahiye, CID da iyo xarunta ilaalada ciidanka badaha ee booliiska ee dekedda Muqdisho, waxayna warbixinno ka dhageysteen saraakiisha ka howlgasha xarumahaas, iyaga oo kulamo kala duwan oo looga hadlayay horumarinta adeegyada loo hayo bulshada la yeeshay saraakiisha ka howlgasha. Wasiirka amniga gudaha Dr Doodishe iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeer ku tegey fadhiyada ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, waxayna cutubyo ka tirsan ciidanku doomaha dheereeye kusoo bandhigeen dhoolatus ku aadan khibradda ay u leeyihiin ilaalinta xeebaha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu bilaabay dardargelinta howlaha hortibinta u leh wasaaradda amniga gudaha si loo fuliyo adeegyada ay bulshadu ka sugayso. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu dhibaateeyeen, sida warbixinta soo socota uu ku waramayo wariyaheena Cabdilqaadir Fantastic.
Gobollada dalka intooda badan waxaa ka jira abaaro saameeya dadka iyo dunyada, ayadoona halkaa laga soo warinayo xaalado nolol xumeed oo aad u liidata. Qoysas aad u fara badan ayaa soo gaaray degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, taa oo xoolihii iyo sidoo kale beerihii ay lahaayeen ay abaartu saamaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda howlo loogu gurmanayo shacabkaasi ay abaartu saamaysay. Haddaba warbixinteena ayaa la xidhiidha sidee shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan howlaha gurmadka ee loo samaynayo dadka ay abaartu saamaysay. Codbaahiyaha warbaahinta qaranka ayaa la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho, taa oo aan ku weydiinayno bal kaalinta shacabka iyo sidee ay uga qayb qaadan karaan ganacsatada iyo dadka wax haysto sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saamaysay.
Bulshada Soomaaliyeed abaar xun baa haysata. Abaartana Ilaahay baan horta u weydiinaynaa inuu Ilaahay usoo gurmado. Dadka Soomaaliyeedna ha iscaawiyaan, dad iscaawiya ahayna colaadna oo dheer tahay. Maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan maqalnaa, abaarna iyo haraad iyo baababaa u dheer. Dadku has ku gurmadaan. Qof kastoo sadaqa la bixi karayo Soomaaliyeed waa inuu meesha wax lagu ururinayo, dad lagu gurmanayo ama ehelkooda ah. Qof aanan ehel lahayn ma jiro. Qof walba ehelkiisa ha ku gurmado, marka damba Soomaalinimo ha ku gurmado. Waxaan leeyahay dowladii shacib ha laysku raaco gurmadka, ha laysku naxariisto, Soomaalina ha saamaxdo.
Masiibo ina ku habsatay, masiibada abaaraha oo ina ku habsatay, dee Ilaahay uunbaa ina ka qaadi kara. Ilaahayna wuxuu ina kaga qaadi karaa inaynu waddadiisa marro, usagana addeecno, awaamiirtiisa aan qaadanno, nawaahidiisana ka harro.
Barkee Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad qur'aana fii muxkami kitaabihi: walow aamanuu ahlulquraa wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalardi. Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyin ehelkood hadday iga cabsadaan oo i rumeeyaan, waxaan uga furayaa samada kore baan risiq uga furayaa, dhulkana waa uga soo daynayaa, markaa way barwaaqoobayaan. Marka waxaa la rabaa dadku horta inay marka awalan Ilaahay u noqdaan. Waxaan kale oo rabnaa dadka waxhaystaa maanta dhibaatada jidhaa wax indhaha laga laaban karo maaha. Min raasi Kaambooni min raasi Casay Soomaali abaar baa ku habsatay, xoolihii baa laga dareeray, dadkii way soo wada xiroodeen. Waxaa la rabaa dadka in la caawiyo oo Ilaahay dartii loo caawiyo oo bangiga Ilaahay wax la dhigto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war wax la baxa oo wax la baxa, wax idinka kaydidiin ah oo idinka horreeya oo aad bangiga Ilaahay aad dhigato. Maxaadse u jeceshihiin waxa aad leedihiin, waxa idinku leedihiin maxaa u necabtihiin, waxa aad aydinaan lahayn u necabtihiin? Asxaabtii waxay yidhahaan nebi Allow, maxaanaan lahayn oo aannu jecel lahay, maxaannu seleenahay oo necabnahay? Wuxuu yidhi waxaad bixiso adigaa leh, waa wax kaa horreeya, waa wax bangiga Ilaahay kuu jira, waa wax lagaa abaalmarinaayo, waa waxaad aakhiro geysatay. Laakiin waxa adan lahayni waa waxa lagaa dhaxlaayo, khamre lagu cabbaayo, xashiishad lagu cunaayo, oo adiga lagaa dhaxlaayo, warisada aad uga tegayso waxay ku fali doonaanna adan garanayn. Marka dadka waxaan kula talinayaa, dadka Ilaahay maalka siiyey, dadka samafalayaasha ah, culamaa'udiinka, aqoon-yahanka, cid kasta oo wax ka qaban kadha, oo xataa hadal gudbin kadha, oo lacag gudbin kadha, oo biyo gudbin kadha, oo cunto gudbin kadha, inay Ilaahay intay ka baqaaniin miisaanka xasanaadkana ku darsadaaniin laysu taago abaarta jidha waa.
Kolley horta Ilaahay baa naga bixi kara abaarahan nagu habsaday iyo colaadahan isdaba yaallo oo runtii dad iyo dunyaba dardaray. Marka qoloba waxaa lagu asiibaa, dadaa biyo lagu asiibuu haaya wax walba. Marka waxaan leenahay annaga Ilaahay inaan u dhowaanno waayo oo aad ugu boorinaya shacabka walaalaha muxsiniinta ee wax haysto ee ganacsatada ee dal iyo dibadba ku nool dalkiina Soomaaliyeed waa. Waxaan u baahannahay ee aad ugu baahan yihiin, aan u baahannahay baahida hayso maanta, baahi col ka xun ma leh, col baahi ka xun ma leh. Waxaan leenahay qofka hadduu xalaqado weli qof dad hadda derisku hadda iskama warqabo, cidda cidda ka soo horjeeda kama warqabto. Subaxdii waxaad arkaysaa raashiin bannaanka lagu soo daadiyey, raashiin bisal oo cidda deriskiisa xalay ay qadsaneed oo dhaxantaad aragto ku dhacday aa subaxdii derbiga bannaan ku soo daadinaya. Waxaan leenahay islaamnimo maahan taas, ha laga waantoobo shacabow meel kastoo aad joogtiin, jaaliyadaha, ganacsadaha, waxaan leenahay mas-uuliyiintaba naftigooda dadka ha loo turo.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hub uruursi iyo kacdoon shacab oo ka dhana Shabaab ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamuud Geede.
Iyadoo shalay maleeshiyaadka Al-Shabaab dad badan ay ku laayeen deegaanka Afrirdood, ismarkaasina dad kale oo dhaawac ah meyd ahaan uga tageen, gaadiid hanti badan saarantaana ay gubeen, ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka socda abaabul ay wadaan bulshada deegaanka. Shalay subax, xalay ilaa maanta magaaladu way ka duwan tahay sidii hore, bulshadana waxa ay wadaan abaabulo kala duwan oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hub aruursi iyo iskuduubni bulshada ayay wadaan, waxaana magaalada ka baxay gaadiid aad u badan, kuwaasoo ay saaran yihiin dhallinyaro hubaysan oo doonaya inay ka babardagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa doonaya in uskood u duulaan tagaan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay sheegeen sida uu xaalku yahay.
Wixii halkaas ka dhacana waxay ahaayeen xasuuq oo runtii taariikhna gali doono, layskuna xisaabtami doono. Dadka lala xisaabtamayo waxaa waa dadkaad ogeed oo ummadda islaamka ah caadaystay na jecel inay ummadda baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay Afirdood wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan cashar ka baranno, wax loo istaagi karana ma ahan. Qof kasta oo damiir leh ama damiir soomaalinimo ay ku jirto, nimankaasi sida arxandarrada ay sameeyeen waa inaa laga hortagaa. Dadka marista ah oo masaakiinta oo ceelasha laga gubayo, la baabi'inayo, mar kastana taagan sidii micnaha looga dulqaadi lahay inuu qof kasta ku fikiro. Annaga haddaan maanta fiirsano, indhaha ka fiirsano, aakhira nagula cadaabaya.
Marka waxaan leeyahay ummaddan waa in laga dulqaadaa heeridan saaran.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intay dhimatay samar iyo iimaan ha laga siiyo, Ilaahay ha naga wada siiyo. Marka xigto mawduuc haddaan u daadego, nimanka argagixisada ee khawaarijta ah ee dadka xasuuqayo, waxaan leeyahay mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxay tahay dadkan marxalado badan ay soo mareen, Ilaahayna waa ka soo bixiyey. Cagadhiigaa xasuuqay oo webiga ku guray, waa ka soo hareen. Dhibaatooyin fara qaraxyaad horey ugu geysateen adinka laftirkiina waa ka soo hareen oo alqaacidadii u geysatay. Dadkan waa ka soo harayaan xasuuqa aad ku haysiin, laakiin adinkana Hiiraan waa idinka dhammaatay. Xilligii argagixisadana waa dhammaaday. Shacabka reer Hiiraanna midaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa si isku duubni ah inaad u wajahdaan oo argagixisada looga cirib tiro guud ahaan gobolka Hiiraan. Xasuuqa ba'anay idiin geysanayaanna waad aragtaan. Shacabka reer Hiiraanne waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay dhan uga soo wada jeestaan. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadku ay u istaageen inay iska celiyaan Alqaacidada. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay dadkaas garab istaag weyn u muujiso oo dhan kasta ah, hadday tahay mid ciidan, mid tasiilaad, mid rasaas, mid isgaarsiin ka madax bannaan shirkadaha inay dowladda Soomaaliya u geyso dadkaas ayaan ka codsanayaa. Alqaacidadana farriintooda meel walbaan u marinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ka soo kala harayaan waxa aad ku haysaan, aakhirkiinana waxaad ku dambaynaysaan godxun.
Beledweyne sidoo kale waxaa ku sugan madax iyo weliba xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanay dhankooda ka hadleen arrintaas iyagoona bulshada gowaabin u diray.
Waxaan rabnaa dadka deegaankaas deggan, dadka idin laaynayaa, dad hilibkiinna waxaa la yidhahdaa qofka kansarka markuu ku dhaco cad jirkiisa ka mid oo caasiyooba waa la yidhahdaa. Kuwa saa idigu samaynaya kuwa idila dhashay oo caasiyoobay ayaa la socda. Inaad xisaab gaar u lahaataan oo si gaar aad u ogaataan oo aad ogaataan ood ayaga iyo ehelkooda iyo dadka macnaha xaaladooda hoose guryahooda aad ka warqabtaanaa loo baahan yahay. Dadkaas waa dadka gumaadka mas'uulka ka ah. Waxaa la rabaa qofka kula dhashay oo booca dad ku soo bireeyey oo Nuurfanax ku bireeyey oo hadda Darow ku biraynaa oo deegaanadaas ku biraynaa kulama dhalan, cad caasiyooba waay, waa kansarkaoo kale in la iska jaraa la rabaa. Aan jarno, aan iska goyno, aan xaaladooda sidan inaan loo wajihi lahay oo kaliya loo wajihi lahay waa in gurmadka iyo abaabulka ciidan oo socdo dadka deegaanka ay garab siiyaan. Dowladda Hirshabeelle waxaan rabnaa dadkaasu biyo cabaan ma haystaan, badar ay cunaan ma haystaan, gooy ay galaan ma haystaan. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle in dadaal buuxa oo gurmada oo ku saabsan biyaha iyo cuntada ku saabsan iyo gurmadkii la geli karo in lala garab istaago dadkaas, ciidamada abaabulan oo deegaanka in lala garab istaago, in wax alla waxay u baahan yahin lala garab istaago. Dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaas risaas iyo qori iyo qalab wixii la heli karo in dowladda dhexana ay garabkeeda ay qaadan doontana waa rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, dadkan dad la xukumaa kama soo harayaan sida nimankaas u dhaqmayaan haddii lagu fiirsado. Ma la xukumayo ciidda, dadkaa la xukumi doonaa. Waxaan codsanaynaa dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo dowladda howlgalkeedaba in si buuxda haddii garabka layskugu qabta nimankaas maanta kadib dadkii deegaanka inaan ugu arki doonaan rajaynayna.
Dee nimankaas oo ogtihiinba hadda wakhtiga ugu dambeeyey gobolka lagula dagaalamayey, dadkii la dagaalamayey oo isugu jiray dowladda iyo dadka deegaanka waxay go'aansan dadka deegaanka inay ka aarsadaan. Dadkii deegaanka ayay baabi'inayaan. Hadda saacadda aan taaganahay deegaanadii ku sugnaayeen ay gobolka Hiiraan uga sugnaayeen waxay dilayaan dadkii shacabka ahaay, waxaa u xaraysan xoolihii iyo dadkii. Waxaan leenahay marka waa wuxuushnimo, waa niman laga jabay oo laga adkaaday oo dadkii wakhtiga dheer ay la noolaayeen inay dhibaateeyaan go'aansaday. Isla markaasna fal aan weli lagu aqoon jirin bilaabay sida ceelashii gubeen. Haddana waxay sameeyeen dadka inay baabi'iyaan dad shacaba oo haween iyo rag ah oo weliba xaasas ciyaal wataa ku jiraan, inay miino ku xidhaan, ay baas la dhacaan. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo international community-guba waxaan leenahay dagaalkaas waa dagaal caalamiye, argagixisada dhabteeda ayaa mataqan gobolka Hiiraan ku sugan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo abaaraha ka jira gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo uu shirgudoominayey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Buqaari, islamarkaana ahaa mid looga hadlayey dardargelinta arrimaha samafalka iyo gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa ka soo hayaama deegaanada ay dhibaatada ka geysanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug, kuwaas oo isugu jira hay-ada caalamiya, NGO iyo maxalliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa warbixino looga dhageystay saraakiishii ka socotay hay-adaha samafalka, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan gurmashada iyo dardargelinta howlaha samafalka. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo faahfaahin ka bixiya kulanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa.
Xarunta degmada ku qabanay shir heer sareeyo ah oo ay ka soo qayb galeen gobolka, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan hay-adaha degan ama ka howlgala degmada Gaalkacyo. Shirkaasoo ku saabsanaa xaaladda abaaraha iyo culaysyada hadda ka jira gobolkan ama degmada Gaalkacyo. Runtii wax badan baa lagu lafaguray oo xaaladaha hadda ka jira gobolka iyo degmada, waxaana ka soo baxay qodobo aad u muhiim ah in deegaanadii dadku ay ku dhibaataysnaayeen hay-aduhu ay gaarsiiyaan wixii ay gaarsiin karaan iyo waxa hadda socda oo lasii labanlaabo. Insha Allah waxaan rajaynayaa qodobadii kulankan ka soo baxayna inay haddii Ilaahay idmo noo dhaqangeli doonaan. Shirkanina wuxuu ku saabsanaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda abaaraha gobolkan ama degmada Gaalkacyo. Dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa.
La taliyo sare oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug, Warsame Faarax Qayley, ayaa isna dhankiisa xusay in kulankani la isku afgartay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo sidoo kale gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulka degmada Gaalkacyo iyo howlwadeennadiisa iyo dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah. Shirkaasoo looga wada hadlay baahiyaha aasaasiga ee ka jira xaaladda abaaraha ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay dadka ay colaaduhu ay ku saameeyeen ama dadka colaadaha ay ku saameeyeen degmada Wisil, Qaycad, Bacadweyne, Baraag Ciise, Jiic Dheere. Waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah in wada shaqaynta maamulkana la xoojiyo, in maxaan ku dhahaa caqabadaha iyo waxyaabaha gaabka jira in la xaliyo, in maxaan ku dhahaa labadii biloodba wixii hadda ka dambeysa in kulanku uu bishiiba in uu mar qabsoomo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaas waxa weeye shaqo hufan baa ka soo baxday, maamul caaboon oo u diyaarsan inay u adeegaan shacabkooda, dadka barakacyaasha masaakiinta, dadka tabaalaysan, dadka danyarta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankiis dadkan in mashaariicda xalalka waara, durable solutionka, inaan haddii Alla idmo aynu gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan ayaan u rajaynaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah haweenka ganacsiga yaryar ku leh magaalada Beledweyne ayaa loo sameeyey maalgelin si loogu dhiirigeliyo. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Nuur Maxamed Cali.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad Bangiga Amal uu ku daahfurayo adeega Hodmiye, kaasoo maalgelin loogu sameynayo haweenka leh ganacsiyada yaryar. Munaasabadan lagu daahfurayay adeega Hodmiye ee Amal Bangi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka bangiga, ganacsato, haweenka maalgelinta loo sameynayay, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Maamulaha Amal Bangi Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa ka waramay ahmiyadda adeega Hodmiye ee maalgelinta loogu sameynayo haweenka ganacsiyada yaryar ku leh magaalada Beledweyne.
Marka barnaamijkan waxaa loogu talagalay in gabdhaha yaryarka ah oo macnaha ganacsatada yaryarka ah ula jeeda in laga saaciido sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsiga yarka ah Oo la deymiyo lacag aan badnayn, sanadkiina in yar in yar ay isaga soo celiso. Waxaa laga yaabaa dadka hadda meesha fadhiyo ama dadka magaalada ku jiro inay ku jireen dad afarta jeer ee hore loo bixiyey qaar ka faa'iidaystay oo bilowgii ay bilaabeen keentay in ganacsigooda uu horumar gaaray, kadibna hadda ay marayaan heer ay qaataan maalgelin ay faa'iido saaran tahay oo lacago ama sanad ama 2 sano ay isaga bixinayaan ay hadda qaadanayaan. Marka barnaamijkan maadaama markii afaraad uu yahay, waxaan isleeyahay sambal ka mid ah ama qayb ka mid ah ganacsatada dumarka ayaa horey uga faa'iiday.
Xaawa Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaysanayay adeegga Hodmiye ayaa goobta ka sheegay in ay ku faraxsan tahay maalgelinta loo sameynayo, iyada oo u mahad celisay madaxda Bangiga Amal.
Shirkadda aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxa waa dhiirigelin badanay noo samaysay, dad hoos fadhiyay kor u soo qaaday. Aniga kolley markaan qaadanayay hoosaan fadhiyey, Ilaahaygi casaawajallaa waa igu guuleeyey, waana iska bixiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinaynaa. Inta qofoo meeshaan fadhidana waxay u tahay dhiirigelin ay u tahay, hamiyay yeelanayaan, waxay yeelanayaan hiigsi inay shaqaystaan ahay yeelanayaan.
Maamulaha Jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle Xaliima Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa si wada jir ah u bogaadiyey daahfurka adeegga Hodmiye.
Mashruucan maanta la daahfuraayo ee shirkadda Amal ay daahfurayso, waxaan isleeyahay waa jaanis looga faa'iideynayo ganacsatada yaryarka ah. Runtii qaabkay kusoo xuleen iyo ayaga iyo raadiskooda iyo markii afaraad ay tahay, waxaa jirta shirkadda Amal inta hadda ay dadkan ku maalgelinayso shakhsiyaad u doonta aysan soo siinaynaa jirto. Wayse og yihiin marka waxa ayn dadkaas u siinayn, laakiin ay dadkaan maanta usoo xesheen ay siinayaan. Weliba dadkaas loo soo diidayo faa'iido in la saartay diyaar u yihiin xitaa, laakiin dadka maanta in faa'iido la saarta aan la rabin, lacagtana la siinayo, iska soo celi la dhahayo, waxaa fiican marka in ay ka faa'iidaystaan jaaniska.
Marka Amal sida ay wuxu taban taabtay, Allah idiila taban taabo. Waana ku mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Dee annaguna ka rug ganacsi ahaan wakhti walba diyaaraan idiin nahay, wax walba oo mudnaana waa idinkala qayb galaynaa.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Warbixintaas Nuur waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwa caalamka. Kooxda Xamaas ee dalka Falastiin ayaa daldashay rag ku eedeysnaa inay la shaqeeyaan Israel. Laba nin oo Falastiin ah oo lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan Israel ayaa lagu toogtay marinka Gaza, sida ay sheegtay maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas. Bayaanka laguma caddeyn ragga la laayay, waxaase lagu sheegay magacooda koowaad, da-dooda iyo halka ay ku dhasheen. Saddex kale ayaa sidoo kale lagu fuliyey xukun dil ah, iyadoo aan weli lagu eedeyn wax la shaqeyn kooxda Israa'iil ah. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa horey u cambaaraysay xukunada noocan ah ee ay fuliyaan Xamaas, kuwaasi oo ka dhan ah dadka la tooganayo. Tan iyo sanadkii 2007-dii ayay ahayd markii ay la wareegeen gacan ku haynta Gaza. Maamulka Xamaas ayaana fuliyey ugu yaraan 27 xukun oo dil ah oo ay ku eedeeyeen bishii Abriil sanadkii 2017-dii rag ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen Israel. Labada nin oo lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen Israel ayaa la xiray sanadkii 2009-kii iyo 2015-kii, waxaana maxkamaddu xukuntay khiyaano qaran iyo inay la shaqeynayeen shisheeye, ayuu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Afar ayaa la daldalay, midna waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah sababtoo ah waxa uu ahaa boolis, ayaa la raaciyey. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Maalqaataha ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadino.